Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaanu idinku haynaa sheekooyin waaweyn oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan kusoo gudbin doonaa, iyo weliba Pep miyuu ka tegayaa Man City? Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay milkiilihii hore ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Talyaaniga Silvio Berlusconi ayaa ifka isaga hayaamay isagoo jira 86 sano. Ninkan ayaa naadiga taariikh weyn ku lahaa. 29 koob ayuu Milan markaas isagu la qaaday, ama intii uu isagu ka tirsanaa ayay naadigan ku guuleystay 31 sano oo madaxweyne isagu iyo weliba milkiile uu ahaa Silvio Berlusconi oo Milan markaa gacanta ku odagu ifku waa ka tegay Silvio Berlusconi, 86 jir ayuuna kaga dhammaaday. Ninka lagu magacaabo Lewandowski ayaa su-aalo la hordhigay oo ku aadan haddii uu isagu ciyaari doono naadiyada Ingiriiska iyo weliba naadiyada Sacuudi Arabia iyo weliba naadiyada markaa Mareykanka, gaar ahaan Inter Miami. Waxa uu isagu sheegay, mustaqbalkaaga ka waran? Wuxuu yihi, mustaqbalkayga anigu marna kamaan fakarinba, sababtoo ah heshiis baan kula jiraa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ma jirto markaa sabab keenaysa inaan ka fakaro, weliba xitaa wax badan aan eego, aan markaasi ka walwalo mustaqbalkayga, buu leeyahy. Marka dhowr bil iyo barbaa markaa bilaba haddana kuleeyahay buu yiri, haddana bar xilciyaareed ba haddana sii gelaynaa. Wuxuu dhib badan kuma qaba anigu, wax badan oo aan ka fakarana maba jiraanba, laa Sacuudiga walaa meel kale walaa Miami walaa Messi lala ciyaarin, meel aan uga socda halkan maba jirto, buu leeyahy. Odagu warkiisu waa cad yahay sida kelmadu macna u leedahay markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid in iyadu ay ku fashilantay bedelkii Benzema ee muddada dheer iyagu ay raadinayeen. Wararka laga helayo naadiga camaaliqada ee Malakiyeska ee magaalada Madrid ayaa waxay ku waramayaan in naadiga kubadda cagta ee Chelsea isku fahmi waayeen lacagaha laga markaa lagu qaadanayo xidiga Kai Havertz ama fiiga ninka. Waa ogyihiin madridiistayaashu iyagu in ninkan aan qiimaha wax u dhow la siin karin, way ka warqabaan, ma moogaan soo maaha. Waa fiiriye marka waxaa la yidhi, bal maxaynu ka yeelnaa? Waxay yidhahdeen intaa bixiya baa la yidhi. Intaa ma bixinayna, wax ma naga siiseen bay yidhahdeen. Waxba idinkama siinayna baa la yidhi, sidaas bay yidhahdeen. Marka iska haysta ewel bu waxa waaye 50 markaa kula markuu ciyaaro laba gool laga heli jiray, meelihiina idin joog joogo walba wiilka CV-ga ugu dari lahay Madrid buu u ciyaaray, waa diideen soo maaha. Meesha ma aragtay ada xulka iyo maweynaysa boos Madrid u ciyaartaa mugta waa lagu ugu soo daraya. Nadiga kubadda cagta ee markaasi isla Madrid waxaa leeyahay ninkii Vinicius ahay, ninkii Rodrigaha, nambaradii waa laga bedelay, waad la socoteen soo maha. Dabcan Vinicius oo kale nambarka toddobaad buu isagu xiran doonaa xilciyaareedka soo aadan. Waa nambarkii Hazard uu watay, waa nambarkii odagii haligii legendkii ahaa Cristiano, oo aada ogeeday mar isagu inuu yimid markaa isagoo kulankii ugu dambeeyay yeesheen isagoo Alnasri ah, horena aad aragtay markaa isagoo oo Real Madrid in markaasi canugan buu isagu ahaa mid ku dayan jiray. Markaa Rodrigana 11 buu xiran doonaa. Macnaha waxaa la yidhi dhaxal sugayaasha ama markaa kuwa calanka Madrid sare u hayn doona sanadaha soo aadan ayay noqonayaan, sida kelmadu macna u leedahay, Vinicius Junior iyo Rodrygo Goes. Sidoo kale Fran Garcia ee tijaabada caafimaadka ka gudbay, isla markaana Madrid buu dib ugu laabtay, weliba nambarka 20aad buu isagu xiran doonaa oo kooxda Malaki. Fran Garcia isaguna sidaas bay noqonaysaa sheekadiisa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa la tilmaamayaa in wiilkii ahaa Haaland isagu la siiyey abaalmarinta markaa laacibka ugu fiican kooxdu ama markaa laacibka sanadka kooxda. Waxaan maqli jiray waxaan iskale libaax, kan yaale libaax, kan kale yaale libaax, yani ha de macnaha wax kasta waxa la siiyey Haaland. Sababta waxaa la yihi ninka waa libaaxii, macnaha libaaxii maaragta siduu ahaa ayaa marka wax kasta ay noqonayaan, macnaha dhan kasta isagaa la siiyey. Nadiga kubadda cagta Man City buu ugu guuleysanaya marka laacibka ugu fiican xilciyaareedka 2020-23-ka. Ninka u dhashay Norway ayaa la tilmaamaya haatan isagu in aada muhiim ugu tahay, isla markaana waxaa leeyahay 6dii sanadood ee ugu dambeysay ninka nin gaara ma jirinba markaasi oo isagu rikoorkaas gaaray. Iska daaya Premier League oo dhan ba, 36 gool waa burburiyey Andy Cole, Alan Shearer oo Isaga de 36 gool goormaa la dhalinaya Premier League? Ma jirto markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay waxay hadda garanaysaa waqtiga sida rasmi ay ugu dhawaaqeyso saxiixa wiilka Christopher Nkunku. Dabcan Fabrizio Romano ayaa faahfaahino dheeraada ka bixinaya sheekada ku saabsan Chelsea iyo weliba diyaar garowgeeda ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku, kaasoo heshiis rasmiya isaga kooxda siin doona, islamarkaana ilaa 19-ka bisha June ayaa leeyahay. Marka ninkan waxay noqonaysaa marka la gaaro 19-ka bisha June iyo weliba marka uu soo gabagaboobo kulamada xulalka. Dabcan kulamada xulalka waa la aaday, kadibna fasax baa noogu xigi doona, suuqii baan tus u tumi doonaa. Marka kan baa la qaatay, kan baa la dafay, kan baa la wareegay, kan baa waxbaa ka dhacaya. Marka Nkunku marka ayaa laga yaaba isagu inuu u ciyaaro kulanka Greeg iyo weliba markaasi Jabal Taariq, labada kulan ay markaa ciyaari doonaan. Kadibna waxaa leeyahay rasmi buu noqon doonaa sheekadiisa. Warar baa soo baxay oo tilmaamaya ninka lagu magacaabo Pep Guardiola isaguna ka tegi karo kooxda kubadda cagta Man City. Wararka laga helayo naadiga ayaa waxay ku waramaysaa in haatanba suuragal ay tahay ninkan inuu macsalaameyn karo kooxda kubadda cagta Man City, o isla markaa ninkan ayaa heshiis kula jira 2025-ka inuu heshiiskiisa dhigayaa. Laakiin xogaha laga helayo ninkan waxaa leeyahay waa bixi karaya. The Guardian oo kale waxay tilmaamaysaa in suuragal ay tahay inuu dhamaysto, inuusan dhamaysanna waaba laga yaabaaba. Laakiin Pep Guardiola kadibna City qaab bay u noqon doontaa. Haa, dad baa Ferguson uu ahaa diiq, markaas baa waa soo faninayna hadday dhaheen, wareer baa ku dhacay. Ilaa hadda wareede tihowgii reer Bani Israa'iil haystay oo kale bay Manchester United ku maqan tahay Ferguson kadib Pep. Marka kuwan waxaa 40 iska dhaaf, waxawaaye 80 san inay wareer ku qnaadaan laga baqaya. Aanu aragno markaas waxawaaye Pep macalin booskiisa la buuxin kara maaha. Marka kasoo tegay fiir Barcelona aw waa sax, Enrique waxuu kula guuleystay. Marka waxaa leeyahay inuu ka taga baa suuragala kooxdo, weliba Vincent Kompany iyo rag kale baa laga yaaba inay buuxiyaan booskiisa, Mikel Arteta iyo ninkii ahaa Xavi Hernandez iyo Zidane iyo Eddie Howe iyo waa laga yaabaa markaasi. Haddaba ninkii Messi ahaa ama waxaa la yidhi caawa lagugu tuuraaba adiga neo linta aad ku cabtaa halka garoonka magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha. Dabcan Leo waxaa markaasi isagu si cad uga hadlay ciidamada xuduudda, xarasul xuduudka ama markaasi border ka ilaaliya. Horta ninkan ad ogeedeeno su-aalo weydiiyey. Marka odagu inay ku tuuraan baaba laga yaabay, marka cabsidaas buu isagu ka qabay. Markaas dabcan waxaa la yidhi marka de Messi nin ka war basaboorkiisa Spanishka buu watay, marka moodani kiisa Argentineska. Ria maxay tahay baa la yidhahda basaboorka meelaha la ordays aawa kaagii? Ha niyo wuxuu yidhi saa waayo nin basaboorkana waa qabaa, adoo indha taagtaagayaa la arkay. Waryaa soco baa la yidhi, kii lagu hagaabnaa soo matiid. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Koulibaly qalbiga bay ka jiyen. War canugu meeluu diiq ka ah. War fiir inkaarta ku dhacday, inkaarta ku dhacday fiir. Intaas sano uu soo sabrayay, sanadka keliya uu kasoo tegey ayay horyaal ku guuleysteen. Ad inkaar ka weyn maa jirta? Sanadka uu kasoo tegey waa horyaal ay ku guuleysteen. Waxa ku dhacay ayaga marka qaac baa ka kacay isagana. Hadda waa sii iibinayaan, waxay leeyihiin bal idinka waxaa kan annaga 35 baan kasoo bixine, bal waxay noola heli karo ha dee hanoola qaaraama, xataa waa ku siinayaan, waa kuleeyihin waxaa waaye xataa iska hay wareer, hataa waa kugu siinayaan. Chelsea waxa waaye waa xaraash iyo xoolo jaban ayaa markaas hadaa tirahdo waxa waaye aniga laba de lacag laba baati joogtaan wataa, haddii kale inta kalena waa soo yareena ayaa lagu dhahaa meesha. Waxa waaye wax meesha ilen waxa waaye ma la xaaqayaa mogtahay. Marka waan arki doonaa. Pierre Emerick Aubameyang ayaa qarka u saaray heshiis inuu la gaaro sanduuqa maalgashiga dalka Sacuudi Arabia, kaasoo suuragal ay tahay afar naadi midood inuu ku biiro. Waa Itixaad, waa naadiga Al Nasri, Al Ahli ayaa laga yaabaa markaasi in midood isagu ku biiro. Markaa ninkan waa ka dhamaan doonaa afar naadi oo Sacuudiga, marka mid buu ku biiri doonaa. Xogaha laga helayo waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal inay wadahadalo kula jirto wiilka Castagne. Dabcan Timothy ama Timothy Castagne, ninkan naadiga kubadda cagta waxaa leeyahay waa suuragal inuu ka dhamaado Leicester, sababtoo ah Leicester waa laabatay oo heerka labaad bay u laabatay. Isbedel baana marka laga yaaba kooxdu inuu ku dhaco, xidigaa intooda badanna ay ka haajiraan oo ay ka tagaan. Laakiin Mushkilad bay la kulmayaan. Xidig kasta waxaa lagu leeyahay 70 milyan bixi, kan bixi, yani wareer aan la arki jirin ayaa la arkayaa. Marka hadda waxaa leeyahay wiilkaasi Castagne waa ka dhaman karaya. Feri Frenkie de Jong waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan dareemayaa xaalad wanaagsan baan ku dareemayaa Barcelona," buu yidhi. "Haddii sidii aan ugu talagalo qorshaha uu ahaado, waan sii joogi doonaa," buu yidhi, "laakiin ma dhihi kartid 100%," buu yidhi. "Tani waa kubadda cagta, in halkan aan ahaan doono waa laga yaaba inaan sii joogo," buu yidhi, "laakiin wax rasmiga ma jiro." Nadiga kubadda cagta Liverpool flopkeedii ayaa laga yaabaa inuu kusoo noqdo Premier League. Wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in wiilkan isagu safka kooxda ku ah, wiilka la yidhaahdo wiilkii flopka ahaa ee Liverpool iska direysa oo Arthur, naadiyo kale ayaa laga yaabaa inay qaataan. Liverpool ka mid tahay, Everton ka mid tahay, naadiyo kale oo wadankaasi ka ciyaara. Marka waa dhibaatooda ninku. Marka waan arki doonaa. Jurrien Timber waxaa leeyahay xitaa wuxuu rabaa isagu inuu kala cadeeyo mustaqbalkiisa. Maalmaha soo haddan waxaa laga yaabaa inuu isagu sii joogo ama xitaa inuu baxo. Jurrien Timber hadda markaa fiirisid, mandhacdaas hadal baa jira uu isagu mustaqbalkiisu kaga hadlayay, laakiin Jurrien Timber hadda wax badan ma kala cadda. Markaa fiirisid, wuxuu yidhi: "Aniga horta mid baan idiin sheegaya," wuxuu yidhi, "aniga unan sii joogo waa laga yaabaa," buu, "laakiin ma hubo," buu yidhi markaas, "laakiin waan arki doonaa haddii ay markaasi dhici karto inaan sii joogo iyo inaasan sii joogin." Marka iyaduna waa kala cadeyn doonaa maalmaha soo hadda. Warsheego kale fiiri, Arsenal iyo weliba markaa Declan Rice baan ku hayaa. Toddobaadka dambe waxaad arkeysaa markaas, ama xitaa toddobaadka gudihiisaba, in markaa sheekada ay kala cadaato oo kulan baa jiri doono markaa dhinacyada Arsenal iyo weliba Declan Rice. Fiiri, waxaa lagu leeyahay 90 milyan heshiis baa laga yaaba inay wada gaaraan dhinacyadu. Markaas xogihii ugu dambe waxay tilmaamaya markaa ninkii Declan Rice ahaa in nadiga kubadda cagta ee markaasi uu aadi karo waa nadiga kooxda kubadda cagta ee marka Gunners Arsenal. Markaa West Ham bedelkeediina uu isagu yidhaahdo: "Ma doonayo nagu kala wada, aniga meesha idiin taagnaane." Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa markaasi qarka u saaran inay qaadato wiilkii markaasi ahaa Adrien Rabiot, laakiin waxaa leeyahay Juventus baa laga yaabaa laacibkan oo inuu markaa isagu sii joogo. Halista ugu weyn ee la kulmayso waa kooxda, laakiin markaad fiirisid marka waxaa laga yaabaa isbedel inuu yimaado, inay wada hadlaan, inay isdhexgalaan naadiga kubadda cagta Juventus. Laakiin Juventus, ogsoonow, haddii heshiis kale u ballan qaado waa diidi doona ama United ma aadi doono. Bernardo Silva naadiga u dhow ay qaadan karaysa waa naadiga kubadda cagta PSG, sida Fabrizio uu ku waramayo. Dabcan waxaa laga yaabaa isagu Faransiiska isagu inuu aado. Markaa warku waa cad yahay. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan ninka Bernardo in naadiga kubadda cagta PSG uu aadi karo. Sidoo kale Gvardiol iyo Kovacic naadiga City inay aadaan bay u badnaan doontaa. Sii share garaysa badan.